Haatana u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Ciise Kayd. Wasiirka sacabka laygula soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa runtii farxad weyn maanta inaan kala soo qayb galo xafladan aad shaqada aada u muhiimee bini-aadanimada ah ee daafacaysa kala barhka haddaanay ka badnaynba bulshada Somaliland. Tacadiga ka dhanka ah dumarku ma ahun kufsi, waxyaaba badan bu ayuu cover gareeya. Wuxuu cover gareeyaa ilaa even taabashada, wuxuu cover gareeyaa waxyaaba fara badan. Our culture, our religion does not accept gender-based violence. Our president and our government are against that, and we're fighting that. Today we have a call center, and this is good. For the first time, we have a call center. Call centerkaasi waxaan dhibaatada ugu weynaha habla haysta waxa weeyaan waxaanay kari karin inay sheegtaan wixii gaadhay. Mar haddaanay sheegan karahayn, waxay la dhintaan oo la xanuunsadaan dhibaatada psychologically gaadha oo ka weyn mid walba. Taas ayaa centerkan uu caawinaya. Call center is going to help with that. We also need therapists to help victim of violence. Markay gabadhu soo cabato, waa in la helaa setup caafimaad ku salaysan oo ka caawinaya gabadha abusekii iyo dhibaatadii iyo tacadigii soo gaadhay. Waxay qaataa sanado inaan therapy wanaagsan marka laysku keeno, sanaday qaataa qofka dumarka la faroxumeeya amba inanka yare la faroxumeeya inuu ka bogsado amba uu dib ugu soo noqdo siduu ahaan jiray. It's very serious. We are against, this government is against that, our culture is against that, our president is against that, and we're going to fight this. This call center is very good, and I support that because silence kills women. Therefore, I thank you very much, and I want to let the international community know, and also the NGOs know that Somaliland government and president are against gender-based violence, any form, any type. And I thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantiin.